Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya ya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ya, wax walba waynu arkayna, wax walba, wax walba waynu arkaynaa. Tan uma lay maqlayaa? Ya, qaylun baa ka dambayni. Talow ma lay maqlaya? War bal ha ii soo qoray lay maqlaya kale. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Niyo war baan idii hayaa. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa in adeer? Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii la soo jeedaa, talo ma lay maqlayaa? Haa buuri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. Inaad riisii sheergareeya. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay waan soo kallahay saaka. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay tiraag baan ku jiro waan heleeli waayey ilaa shalay. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay Cabdigahir miyaa dhegeyday soo booday sida qalansho dhaawaca? Miyaa dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoday Cabdow? Dhalasha waa yaabe. Markan leeyahay dhalasha waa yaab, waa reer Somaliland baan sheegaya. Waa shalay toole, shalay iyo maanta ayaa waxaa isku kay qaban waayey. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabow, xisbiga UCID baad haysataa, guddoomiyaa tahay oo nin reer guuriyada baad tahay oo laandheerahaygii baad tahay oo suldaankii baad tahay. Faysal Cali Waraabow, maraad Farmaajo isla sawirtay Muuse Biixi markii lagu soo dhoweeyey buu kaa baqa. Wuxuu ku yidhi waan xidhayaa oo Farmaajo isla sawiray uu buljabka iskula sawira. Cabdilqaadir Jirdina wuxuu nagu yidhi anagoo dhegaysanaynaa habeenkay iigu darnay. Waa Cabdilqaadir Jirde, waa xisbiga Wadani, waa ninka dastuurka Somalilandba qoray. Hadda waa Cabdilqaadir Jirde, waa ninkii dastuurka Somalilandba qoray weeye. Ayaa wuxuu yidhi habeenka iigu darnayd buur waa habeenka Kulmiye uu Saleebaan Gaal ila soo hadlay buur, ee Muusena ila soo hadlay buur, ee Ina Kaahin ila soo hadlay buur. Cabdilqaadir Jirde, soo carar, soo carar een tegey buuri. Meeshii maqrib baa layla soo hadlay buur. Kaalay nagala hadal Abiy Axmed. Oo maxaa dhacay? Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo, Farmaajo Hargeysa ku soo socda, haddee Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo ayaa Hargeysa ku soo socda, kaalay. Saleebaan bay soo taagay. Muxuu yidhi? Waar Ilaahay haddaa taqaano, Ilaahay haddaa taqaana buuri, Ilaahay haddaa taqaano farmain Abiy Axmedow, haddaad Ilaahay taqaano adigu noo kaalayo, Farmaajo iska reeb. Maantana haddaa xisbiga Wadanitiin iyo haddaa xisbiga UCID tihiin, waa markii toddobaad iyo markii lixaad iyo markii shanaad iyo markii afraad ee xisbiga Kulmiye uu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, isagoon baarlamaan wax weydiin, isagoon guurtii wax weydiin, isagoon xisbiya wax weydiin. Hadhow markuu soo degana intoo la soo qaadaabuu gurigiisa galaa dalam, wax idiinma sheego, wax ma weydiisaan. Hadhowna intoo laysoo kaxiyaa layidha Cabdilqaadir Jirdow, Abiy Axmed waxaad ku tidhaahdaa Abiy Axmed imakaba dadkuu soo iibinayey, Masaylac buu iibinayey, mayn Maxasan Sheekh Maxamuud buu soo wadaa? Ila waa kii Hoolow Fogo yimi. Ma sidii Hoolow Fogo Xasan Sheekh Maxamuud idiin imanaya? Ma Somaliland Xamar baa lagu dara? Ila waa tiina ka yare qabar Suudaaniyan adeerka u ahaye soo heesayey, lagu xidhayey, lagu xidhayey. Ilaahayow rabbigayo mu ninkaasi ciro ahaado, uubal iska daa la fadhiisto uu la fadhiista cire eh, ama Xirsi uu la fadhiista eh, ama Cismaan Cumar Dol uu la fadhiista eh, ama qof Wadani ama uu la fadhiista eh, Ilaahow may Kenya ku agmaraan. Ilaahow muu Faysal Cali Waraab ahaado, Ilaah muu xoghoyihiisa ahaado.
Ilaahu bal may ag maraan. Saaka samada iyo aradkuba way gariiri lahayn. Wadani xusbigii wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wadani wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Cumar Dol wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cira wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan. Faysal baa agmaray, Faysal baa Farmaajo agmaray, Farmaajo agmaray. Faysal waa la xidhayaa, Faysal Cali Waraabe waa la xidhayaa, Cira waa la xidhayaa, Xirsi waa la xidhayaa. Ina jirta soo carar, Farmaajo yiri, Farmaajo Hargeysa imanaya. Waxaasaa dhur ayaa la dhuri lahaa, waxa ayaa la dhuri lahaa. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay xusbigii Wadani. Xamar bay nagu wadaan, Faysal Cali Waraabe Xamar bay nagu wadaa. Isaguna kolba Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiisanaya. Miyaa laydin iibinayaa? Ma Soomaaliya dee noqoteen? Miyuu soo wadaa? Beritole Maxamed Sheekh Maxamuud baa imanaya. Meeshaan cidi baarlamaan u warramay, meeshaan cidi guurti u warramayn, meeshaan cidi xusbiye u warramayn, meeshaan aan lala tashanayn. Xaggee lagu wadaa dalka? War hayna waalina dee, waryaarahe, war Wadan iyo cudow, war hayna waalinae, hayna waalina. Toos inoo geey ninkani, toos buu inoo iibiyey, toos inoo geeye. Ummadda Soomaaliyeed haynagu dirina. Waa shalay baa ogeydeen oo in guddoomiyaha xisbiga wuxuu yidhi in Biljamkaad iskula sawirta, Biljamka ayaad iskula sawirtay Farmaajo, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, soddon duuban waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Faysal Cali Waraabe axdi qarabeedkii buu jebiyey, qarankii buu jebiyey. Farmaajo sidoo la fadhiistaa oo kani sidoo la fadhiistaa, kalena waa reer Guuleed, kana waa reer Sabatare. Wayadaa baajuunta waxaan imankaanu caayi doonaa. Bal noo sheeg foosto gobol iyo foosto gobol la dhashay, bal noo sheeg dee. Waxa la yaala wax laydiin sheegayaa ma jirto, baarlamaan wax loo sheegayaa ma jirto. Markuu yimaado gurigiisana uu halkaa madaar ka soo degana, ayr buu gurigiisa gelayaa. Maxaa la kala iibsaday? Ma badii Berbera? Maxaa la kala iibsaday? Ma tii Saylac? Maxaa la iibiyey? Ma Sawaro? Maxaa la iibiyey? Ma Habar Jeclo? Maxaa la iibiyey? Ma Isaa? Maxaa la iibiyey? Ma inta kale? Maxaa la iibiyey? Ma Gabooyi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akishi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akisha la iibiyey? Maxaa la iibiyey? Ma Madigaan baa la iibiyey? Maxaa la iibiyey dee? Ma Dhulbahanta wax laga iibiyey? Maxaa dee la iibiyey? Macalankii madoobaa baa laynoo soo qaadaya? Miyaynu dee Soomaaliya ka mid nahay? Dee 30 sannadood bayna lahaydeen. Waa sidan in marka in yar laydinku arko ee xusbiga Wadani uu ag maro, hadduu ag maro qof Soomaaliya ka mid ah, habar yar oo Soomaaliyeed ka mid ah, habar yar oo Soomaaliya ka mid ah, hayaay Wadani Xamar buu inagu wadaa, hayaay Cismaan Cumar Dool Xamar buu galay, hayaay Xirsi baa galay, hayaay Cabdilqaadir Jirtaa galay, hayaay waa kuwa Xamar galay, hayaay Faysal Cali Waraabe ayaa Farmaajo la fadhiistay. Sawti shalay laydin lahaa, shalay toole sawtii laydin lahaa, sawtii baraha bulshada iyo meel walba iyo ummadda walla Xamar bay nagu wadaan, Xamar bay idinku wadaan. War sawtii Qabar Suudaani lagu xidhayey, inanka Ilaahay haysayeen adeerka u ahaa, sawtii lagu xidhayey Xamar buu tegi ya, sawtii lagu xidhayey ina Cumar Cabdiqaalib lala soo deeni. Waar waxa noo sheega ummaddaanu calanka madow la qaadan lahayd, dee waxba garan mayne, dee wax noo sheega ya, ilaa uma taag hayno. Wadaniyow soo carar, Cabdilqaadir Jirta soo carar, Cabdilqaadir Jirta ma afyaraatay, ma afyaraatay, soo carar, soo carar, afyarow, afyarow soo carar. Maxaan sameeyaa? Nagala hadal Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa ku soo socda sidii hoolofo, sidii hoolofo, sidii odaygii Ilaahay hoolofo buu soo socdaaye. Bal hadda kaalay la hadal Ismaaciil Cumar Geelle soo socota miya? Ma intaasaa sugaysaan haddaa wadani tiriya haddaa cid? Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, ummadda Alla idinka qaadiye. Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, waar ummadda iskaga taga. Meel baas Alla idin geeyey, Ilaahay xiniyaa idinka qabay. Waar iskaga kaca, iskaga taga meesha. Waryaa, war maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaya xaguu kugu wadaa? Bal maad Cire ahaatid ood agmartid, bal maad Wadani ahaatid ood Kenya ku agmartid, bal muu Faysal Cali Waraabe ahaadoo agmartaan. Hayaay xusbiyadii mucaaridku Xamar bayna geynayaan, hayaay Xamar bayna geynayaan. Baa gebiga hawadaba xidhi laydba. Miyuu idinla tashada? Ila madaxweynihii Soomaaliyuu la fadhiyaaye, miyuu idinla tashada? Ma Soomaaliyuu idinku dara? Ma Saylac buu iibiyey? Ma wuxuu iibiyey Berbera? Ma Muuse Cabdalluu iibiyey? Ma Bahdayluu iibiyey? Bal waxa loo sheega, maafyarii buu iibiyey?
Ma samanuu iibiyey? Ma maxaa, ma ree Caligii buu iibiyey? Bal wax noo sheega dee, wax noo sheega dee, ilaan meeshuna soo taagnaaniye. Bal wax noo sheega oo maalinta idinka Farmaajo ag martaanna yaan boolis iyo ciidan laydiin dalbani. Maalintuu Cere dar Ilaahay Kenya u tago, ee Cismaan Cumar Dood Kenya dar Ilaahay u tago, ee Cabdilqaadir Jirde dar Ilaahay Kenya u tago, ee Xirsi dar Ilaahay Kenya u tago, uu islaan yaroo Kenya timiyo Soomaaliya ka timi ayaad ag marto, ee hudheer yar uu la fadhiisto Faysal Cali Waraabe, hayaay bad bay galeen, hayaay ra'iisul wasaare bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay xusbiyadii mucaaridku, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen. Bal wax noo sheega, maxaa meesha ka qabanaysaan haddaydan dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddan dhanee meesha joogta ee xaggana loo rogay Hoolaf lagu rogay, xaggana loo rogayo Oromo lagu rogay, xaggana loo rogayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rogay, xaggana loo rogayo dagaalka lagu rogay, xaggana loo rogayo iyadii layswada dhacsiiyey, xaggana loo rogayo xaggee dalka lagu wadaa? Dee idinkaa dee dadka u dhexeeye, qoryahaygana idinkunbaa haystabe. Annagu Xasan Maxamuud iyo wixii wada fadhiyay annaga nagumamuu soo noqdeen marke ninkan annaga imika nagumamuu soo noqdeen intaanu ciidankayga dalbanno, aanu madaarkaba qabsanno. Madaarka mahooyadaabaa nala leh? Ma idinkaa nala leh madaarka? Gebigiisuba yuu soo deganay. Imika aanu u dirno dee raggii ragga ahaa aanu u dirnaba gebiga madaarkaba. Imika aanu qabsanno gebiga madaarkaba, dib ayuu nagu soo noqonay haddaad deg deg uga jawaabi weydaan. Iskaga hor dhaqaaqa dee ummadda. Faysal Cali Waraabow, shalay baa dee lagugu haystay, waad giilen shalay bay hayde marka isla sawirtay Farmaajo ee Biljamka deeniga madaxda ku kulantay ina madaxweynaha heeso maaha wixii ka dhacay yaa iyo waan xidhayaabuu ku lahaa Muuse Bixi. Isaga saaka maxaad u xidhi weyd? Maxaa saaka isaga madaarka uga hor istaagi weyde? Maxaa saaka u cudaada iyo taageerayaashaadaba aad madaarka u qabsan weyde? Maxaad Ciray u qabsan weyday madaarka? Maxaad Xirsa u qabsan weyday madaarka? Bal ma ag martaan saaka idinku oo ag martaan oo Kenya ku ag martaan habar yar oo Soomaaliya ka mid ah? Qabar Soodaani baa tegay oo waa la xidha. Waryaa, Qabar Soodaani baa tegey, inan yaroo heeson adeer u ahay oo 21 jira ayaa Xabar tegey oo lagu xidha. Isna wuu la fadhiyaa. Ma dalku iibi? Ma Habar Wel baa la iibi? Ma Habar Jeclaa la iibi? Ma Ayuub baa la iibi? Ma Badi Berbera la iibi? Ma Saylac baa la iibi? Dadka maxaa u haysaane u haysaan? War waxaan wallahi inaan waxaan baajuumahan baajuumu dhalay saaka laba u kala goosan doono. Wallahi inaanu laba idiin kala goosan doono iyo bilaahi, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oo waxa tiin baanu sheegay. Waxay ahaayeen waar shalay toole laydinku haystay habar buu agmaray Soomaaliya. War shalay baa laydinku haystay Ciro intuu Kenya tegey ayuu niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Faysal baa niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Cismaan Cumar Dool baa islaan ag maray, Xirsi baa ag maray, madaxdii Wadani baa meel martay, kuwii Ucid baa meel maray, ninkii reer Guuleed baa meel maray. Allahi Xamar buu inagu wadaa, Farmaajo ag maray, waxaan kaloo ag maray Cabdilqaadir ow soo xarar, soo xarar, soo xarar. War maxaan idhahdaa? Waxaad tidhahdaa Abiye Axmedow naga jooji, naga jooji Farmaajo, adigu noo kaalay baa shalay toole lalahaa. Shalay toole ayay qoyan tahay. Arma been baan sheegayaa? Qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin bulshar gareeya. Ma been baan sheegaya? Maxaa tihi markaa idinku? Maxaa tihi? Ma waxa si walba lagu dul socdaa tihiin? Dalka miyaydaan lahayn? Dalka miyaydaan xusbiya u ahayn? Dadka miyaydaan xusbiya u ahayn? Idinku maxaa tihiin? Ma marka Farmaajo ag martaan la Faysal Cali Waraabow ciidan baa lagu dalbanaa. Markuu isagu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistana waxna kuuma sheego xusbi mucaarid baad, waxna kuuma sheego xusbi wadaniya baad oo qarana, waxna kuuma sheego Faysal Cali Waraabe. Baarlamaan wuxuuma sheego, guurti wuxuuma sheego, gurigiisuu la galaa. Miyaa la soo iibiyey ummadda? Muuse Ismaaciil baa la iibi saaka, Muuse Ismaaciil baa la iibinayey. Ma dekadii Meedhiya Xiis baa la iibinayey? Ma garweyntii baa la iibinayey? Ma?